Wararkii ugu dambeeyay guutooyin ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo kasoo baxay jiidaha gobolka Sool. Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalad cakiran oo ka taagan mid ka mid ah saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Haddaba xaaladaasi maxay tahay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa laba jufo oo ka mid ah beesha Dhulbahante oo weli ku dagaalamaysa duleedka magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahante oo ilaa iyo hadda xal u waayay. Haddaba khilaafka u dhexeeya labada garaad ee jufooyinkaasi, dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadkan ayaan macluumaadyo iyo xoga idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay halka ay mareyso xulista xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante, maamulka Puntland oo go'aan culus ku dhawaaqaya. Macluumaadyo iyo xogo kale ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo guutooyin ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda jufada Bahar Same, ayaa la warinayaa inay kasoo baxeen laba saldhig oo kala ah Gooja Cadde iyo Gumays. Ciidankan ayaa goor dhaweyd soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo mar qura la arkay gawaari dagaal oo dhanka waqooyi kasoo galaya magaaladaasi, isla markaana lagu arkay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay warinayaan saraakiil ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadan ayaa uga soo baxay deegaanadaasi kadib markii ay sheegeen in dagaalka u dhexeeya jufooyinka Bahar Same iyo Jaamac Siyaad ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Ciidankan oo aada u fara badan ayaa sidoo kale waxay lama filaan ku noqonaysaa ka bixitaankooda saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba cabsi iyo walwal xoogan dareemayay. Waxaana saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ay tilmaameen in si weyn muddooyinkii u dambeeyay loo beegsanayay xubnaha waxgaradka, isimada dhaqanka iyo ciidamada kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in si weyn loo beegsanayo deegaanada jufadu ay degto ee ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen mid muujinaysa in guud ahaanba ay isku dhaca uu sii xoogeysanayo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal waaweyn deegaanadaasi lagu dejinayay. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah dad goobjoogayaal, waxay warinayaan in cabsi xoogan ay dareemayaan ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo iyagu tibaaxaya in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada Hiil Harti deegaanadaasi ay kasoo baxayeen, hase yeeshee culayska uu sii kordhayo iyadoo ciidamada kalena ay soo faaruujinayaan. Ciidankan ayaa ku howlan ka bixistooda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba hal askari oo kasoo jeeda Jaamac Siyaad waa Bahar Same aan lagu arki karin saldhigyada ciidanka huwanta. Arrintan ayaa lama filaan iyo argagax waxa ay ku noqonaysaa ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba culayska uu kusii badanayay, islamarkaana kasoo baxaya jiidaha gobolka Sool. Inta badan ciidamadii ee majority-ga ama cudada u ahaa saldhigyada Gumays iyo Gooja Cadde ayaa mar kale kasoo baxay, waxaana fariisimahaasi ku haray ciidamo aada u kooban. Waxaa dhinaca kale la warinayaa in ciidamada huwanta ay ku sugan deegaanadaasi ama fariisimahaasi ay yihiin kuwo aada u kooban, taasina ay keeni karto in ciidanka huwanta markan si weyn looga adkaado, islamarkaana fariisimahaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin garaadada iyo maamulka huwanta ee uu hogaanka u hayo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Fadhiye, oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba ahaa nin howlgaba oo shaqooyinkii uu qaban jiray gebi ahaanba ka gaabiyey. Hase yeeshee saraakiisha iyo ciidamadan ayaa si toosa ugu sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada dhaqanka Bahar Same ayaana tibaaxaya in ay sii laba jibaarayaan qorshahooda ku aadan in guud ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka beeshan lagu gumeynayo islamarkaana lagu bahdilayo. Maalmihii u dambeeyey deegaano hoostaga Laascaanood waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya labadan jufo, dagaalkan oo ugu dambeyn gaaray meeshii ugu xumeyd, islamarkaana la iska dilay xubno aada u fara badan. Dagaalkan oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah u joogsan ayay sheegeen ciidankan inay qeyb weyn ka qaadanayaan oo ay barbar istaagayaan ee jufadooda oo ay sheegeen in la beegsanayo. Dagaalkan ayaa kasoo bilowday kadib markii labadan jufo ay isku qabsadeen cidda iska leh magaalada Laascaanood oo labaduba ay degaan, waxaana la wariyey in dagaalka gudaha magaalada uu ka bilowday islamarkaana uu ku faafay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hubarursi xoogan iyo abaabulka ciidanka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi laga dareemayay, iyada oo dhowr jeer oo ay isku imaadeen garaadada xal aysanba ka gaarin arrintan, ugu dambeynna ay kusoo idlaatay in lagu kala istaaga kulamadii la yeeshay. Saraakiisha ayaa isku dayay in qudhooda ay xaliyaan oo xalka ugu dambeeya ay ka gaaraan, hase yeeshee arrintaasi ayaa noqotay halbacaad lagu lisay oo waxba kama suuragelin. Marka la eego ciidamadani kasoo baxay fariisimahaasi ayaa fursad weyn waxay u noqonaysaa xukuumadda Somaliland iyo ciidamada shacabka difaacooda ku howlan ee SSB, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka howlgalayay. Ciidankan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba kaabiga kusoo hayay saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin fariisimahaas, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markan si weyn deegaanadaasi ay uga howlgalayaan. Tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa muujinaya in fursad weyn markan laga helayo ciidamada huwanta ka bixistooda deegaanadaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ay faaruujinayeen ciidamada magaca Hiil Harti la magac baxay ee deegaanadaasi ku sugnaa. Tallaabooyinkan ayaa 24kii saac u dambeeyey si weyn looga hadalhayay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada bariga gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lagu dhawaaqayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo ay kamid yihiin 17ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante maamulkaasi ay ku leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa sheegay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada inay ku dhawaaqayaan 17ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku leedahay ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli diidmo beeshan ay ka muujisay xulista xildhibaanadooda oo ay sheegeen inaysan haysanin helitaanka ama sidoo kale shacbiyada deegaanadaasi. Hase yeeshee maamulkan ayaa tilmaamaya in go-aankaasi uu yahay mid aan sinaba u suurageli karin. Garaadada iyo maamulka huwanta ayaa si weyn ula yaabay go-aanka Siciid Deni iyo maamulka Puntland ay qaateen, waxaana tani ay muujinaysaa in beesha Dhulbahante go-aankeedii laga dhigay halbacaad lagu lisay. Maalmo ka hor magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku kulmay qaar ka mid ah isimo dhaqan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda iyo hogaamiyaha waqtigiisa uu idlaanayo Siciid Deni. Waxay ka wada hadleen arrinta doorashada, waxaana la isla qaatay in guud ahaanba meesha laga saaro arrintan oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka taagneed, waxaana laysla gartay in guud ahaanba si toosa loo soo xulo 17ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante. Sida ay warinayaan ila wareedyo muhiim ah oo Garowe ka sugan, waxaa magaalada Garowe ku sugnaa toddobaadkan oo idil 3 garaad oo ilaa hadda magacyadooda aan la shaacin, hase yeeshee la wariyey in xitaa ay degan yihiin madaxtooyada qeyb ka mid ah. Xubnahan ayaa loo wakiishay xulista xildhibaanada, waxaana la wariyay garaadada kale qeybtood inay ogol yihiin, halka kuwa kalena ilaa iyo hadda aysanba ku qancin. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku eegyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.